Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin kooban oo aynu diiradda ku saari doono qaybta labaad saddex qodob oo ay ku kala duwan yihiin xarakooyinka dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee ka dagaalama Afghanistan iyo Soomaaliya ee lagu magacaabo Taalibaan iyo Al-Shabaab, kuwaasoo ka wada tirsan shabakadda Al-Qaacida. Qodobka koowaad ee ay ku kala duwan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo Taalibaan ayaa ah wadahadallada nabadda. Dhanka diblomaasiyadda isku mid kama aha Al-Shabaab iyo Taalibaan, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyay. Horey ururka Taalibaan waxaa loogu yaqiinay inuu dagaal ku raadiyo wax walba, balse waayadan waxaa istiraatiijiyadoodii kusoo kordhay diblomaasiyad iyo wadahadal. Dhowr goor ayay wakiilo ka socda Taalibaan miiska wadahadalka la fadhiisteen ergooyinka dowladda Afghanistan iyo Mareykanka, iyagoo ka wada xaajoonaya sidii nabad loo gaari lahaa. Arrintaas waxay bilaabatay wixii ka dambeeyay markii hoggaanka kooxdan uu la wareegay Haybatullah. Ilaa hadda oo ay la wareegeen waddanka Afghanistan, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin wada xaajood, halka Al-Shabaab iyadu midaasi ay iyadu si guud ahaan uga soo wada horjeedo, isla markaana ay aaminsan tahay in qorigu yahay xalka keliya ee lagu gaari karo imaaradda Islaamiga ay higsanayso. Qodobka labaad ee ay ku kala duwan yihiin Taalibaan iyo Al-Shabaab ayaa ah qaabka maamulka. Maamulka Taalibaan waxa uu dhisan yahay qaab cad oo howlaha loo kala leeyahay. Hogaamiyaha kooxda waa Haybatullah oo horey u ahaan jiray madaxii hore ee waaxda cadaaladda. Ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda waa Mullah Cabdulla Ghani. Ku-xigeenka dhinaca milatariguna waa wiilka uu dhalay aasaasihii Taalibaan Mullah Cumar. Al-Shabaab inta la ogyahay ma laha nidaam cad iyo hanaan maamul oo la mid ah midka Taalibaan. Waxayse leeyihiin hoggaan sare, golo sare oo shuurada ah iyo afhayeen iyo madaxda gobollada oo loo yaqaano wilaayada. Qodobka saddexaad ee ay ku kala duwan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo Taalibaan ayaa noqonaya awoodda ciidanka. Marka la fiiriyo awood ahaan, farqi aad u weyn ayaa la aaminsan yahay inuu u dhexeeyo cududa militari ee Al-Shabaab iyo Taalibaan. Inkastoo aan tiro sax ah la haynin, dagaalamayaasha kooxda Taalibaan waxay khubarada u kuur gashaa ku qiyaaseen in ka badan 150,000 oo hubeysan. Tiradaas waxa ay le'eg tahay kala badh ka mid ah ciidamada militariga Afghanistan ee shaqaynayay xilligii dowladdu dhisnayd. Balse 20kii sano ee lasoo dhaafay, awoodda kooxdan ayaa wiiqatay, waxayna aad uga yar tahay awooddii ay lahaayeen markii ay Afghanistan maamulayeen ka hor sanadii 2001. Al-Shabaab awood ahaan waa ay ka hooseysaa Taalibaan marka loo babac dhigo isla markaana la barbar dhigo tirada awoodda ciidamada iyo saanada hub ee Taalibaan ay gacanta ku hayso. Waxaa tirada dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha iyo bartanka Soomaaliya lagu qiyaasaa inay u dhaxayso 7,000 ilaa iyo 9,000 oo askari, walow laga yaabo inay tiradaasi isbedeshay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba saddexdan qodob aynu kor ku soo xusnay ayaa noqonaya saddex qodob oo ay aada ugu kala duwan yihiin laba xarako mabda' ahaan isku mid ah, islamarkaana hal shabakad ka wada tirsan oo ka dagaalama islamarkaana haya maamulka qaybo ka mid ah Afghanistan iyo Soomaaliya.